Innahu yowmun tucadimuhu lyahuud wannasaara, waa maalin nabi Allow yuhuudiya nasaara weyneeyaane, aduguna waad soontaa, waadna fartay inaan soonnee, maxaan samaynaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: faida kaana alcaamu almuqbilu, sanadka soo socda markuu ahaado, in shaa allahu tacala, hadduu rabbi yidhaahdo, sumna alyowma ataasica, maalinka sagaalaad baynu soomaynaa, maalinka sagaalaad ayaynu soomaynaa. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: falam ya'ti alcaamu almuqbilu, sanadkii soo socday ma imanin, xataa tuwafiya rasuulu llahi sal lay slam, ilaa rasuulkii Ilaahay la oofsadayba. Sanadka ka xiga waxaa weeye sagaalaadkan soomaynaa buu nabigu yidhi, haddii Alla yidhaahdo, laakiin nabigu intaa ka hor buu xijaabtayba. Xadiidka Ibn Cabaas aynu dhammayno horta. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Wakiic can ibni Abi Di'bin, shaykhu lislaam Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Almugiirata Alqurashi Alcaamiri, can Ilqaasim bni Cabaas ibn Muctib Alhaashimi, waa min awlaadi Abulahab, nin imaama weeye, can Cabdillahi bni Cumayr mowla bni Cabaas, lacalahu qaala, Ibni Cumayr inuu yidhi laga yaabaa, can Cabdillahi bni Cabaas inuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasul sal lay slam: lain baqiitu, haddaan sii joogoon sii noolaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asumanna taasica, sagaalkan soomi doonaa. Wa fii riwaayati Abibakr bn Abi Shayba waxaa ku yimid, yacni yowma Caashuura, yowma Caashuura sagaalkan soomi doonaa. Idan axaadiistan ku timid yowma Caashuura soonkeeda, xadiidka Ibn Cabaas baa asal u ah qaabka maalinku iyo taxdiidka. Isaga marka Ibn Cabaasa wuxuu ra'yigiisa u badan yahay yowma Caashuura inuu yahay maalinka sagaalaad, maalinka sagaalaad oo idaa ra'ayta hilaal almuxaram facdud wa asbix yowma taasici saa'iman, taas ayaa laga qaato dee ku cad. Oo marka waxaa weeye maalinka sagaalaad buu Caashuura yuu yidhaahdaa. Waana dhaqan Carabtu ay lahaayeenoo geela oonkiisii iyo marka aroorkiisayna ku sargoosan jireen. Geela markay intay foofiyaan ay 2 maalmood qadiyaan, maalinka saddexaadna la soo aroorsho oo ceeljoog yahay, waxay ku odhanayaan maalinka afraad baanu aan aroorinay, ribci bay odhanayaan, saddexaadkii bay afar ka dhigahayaan. Hadday geela saddex qadiyaan oy maalinka afraad ceel soo aroorshaanna, khimsan bay odhanayaan, waxaan geela biyaha geynay khimsa. Maalinka dambe xigee soo socda ee maalinka ka horreeyey geela ay waraabiyeen bay xisaabsanayaan. Dhaqankaasay lahaayeen. Qolyaha marka ta'wiilinaya Ibnu Cabbaas xadiidkiisan iyo taxdiidkiisan waxay leeyihiin wa asbix yowma taasici saami wuxuu u jeedaa alyowm alcaashir, yowm alcaashir buu u jeedaa, maalinka 10aad buu ka wadaa, bina'an calaa caadati alcarab fi idmaa'i alibili bay ku leeyihiin, oo yowm alwirdiga iyo yowm idmaaga ayay saa u xisaabin jireen. Laakiin daahirku waxaa weeye wuxuu u jeedaa isagu kowda bisha tirso, sideed markay kaa tagto maalinka sagaalaad soon. Axaadiisan dambena waxaad moodaa daahirkeedu inuu yahay nabigu inuu leeyahay yuhuud 10 bay soomaane, innagu waan ka hormaraynaayo maalinka sagaalaad baan soomaynaa. Sidaan horanba uga horrayn yuhuud iyo nasaaro, jumca annagu ciidnaa usbuuca, nasaarona sabti, cafwan, yuhuudna sabtiday ciidaan oo ciidul usbuuc u ah, nasaarana axad ay ciidaan. Ood aragteen haddana ciidahoodii baad qaadateen oo idinka week endigeeda ku haya, xilli kale baan aqooninba. Marka sidaa nabigu waan ka hormarayna, waan ka hor dhacaynaa, iyaguna ha naga dambeeya inay tahayna wadaaddaa ku fasiray. Marka khilaafku waxaa weeye yowma Caashuuraa waa maalinka sagaalaad ee bisha, salaf baa ku tagay, mutaakhiriin badanna way qabaan. Nimanna waxay leeyiin maye, waxaa loo jeedaa maalinka sagaalaadna waan soomayaa, tobnaadna waan soomayaa, tobnaadna waan soomayna. Horaanba waanu soomi jiray tobnaade, sagaalaadun baynu ku daraynaa oo Caashuuraa waxaa weeyaan waa tobnaad. Hadduusan Caashuura tobnaad ahaynna nabigu ma dhaheen taasuuca, ma sheegeen. Marka inay Caashuuro oo tobnaadka ah yowm alcaashira iyo taasuca oo yowma taasica kala duwan yihiin ayaaba Ibnu Cabbaasow xadiidkaada ku cad baa laga yidhi. Wadaadana sidaasay leeyihiin. Wadaadda marka waxay leeyihiin waxaa kaloo dhici karta oo sax ah macnaha haddii la fiiriyo.
Waxaa loo jeedaa yuhuud ha la khilaafo. Yuhuud waxaa lagu khilaafi karaa dhowr qaab. In maalinka 10aad maalin ka dambeeya lagu daro, 11aad la soomo, waana sida Shaafici umka ku sheegay, umka uu ku sheegay inay mustaxab tahay. Xadiis baana ku timid baabka ayada ah calaa kalaamin fii hubuutiha. Iyo in la yidhaahdo mukhaalafatulyhuud waxay ku hirgelaysaa in sagaalaad iyo tobnaadka laysku daro oo 11aad faraha laga qaado. Waxay kaloo mukhaafatul ku suuragelaysaa calaa Ibni Cabbaas in lagu gaabsado alyowm ataasic, maalinka sagaal keliya in lagu gaabsado, in sagaalaad iyo tobnaad laysku daro, in 10aad iyo 11aad laysku daro, in saddexdaba la soomo, 9, 10 iyo 11. Oo xadiidka Ibn Cabbaas cinda Axmed ayaa ahaa maalin ka horeeyana ama sooma ama maalin ka dambeeya sooma, wa khaalif alyahuud calaa kalaamin fii hubuutihi. Wadaadda marka waxay dhaheen kamaalku waxaa weeye mukhaalafada u xoog badan, maadaama ay xagga horena ku hirgelayso, xagga dambena ku hirgelayso, taasucana xilligu yahay baa laysku hayo, bishuna toomani karto, marna ay shindhalad noqon karto, khilaafka iyo si looga baxaba waxuyan ku dhaafin sagaalaad, 10aad, 11aad israac. Maxaa yeelay Muxaram bil la soomoo ka fadli badan ma jirto. Horaan baad soo marteen bilaha ugu fadli badan soomkooda iyo acmaasha xagga soomka waa Muxaram, waa bil guud. Maalma ahaanna 10ka cashru Dilxija ugu fadli badan, habeenna ahaanna 10ka cashrul awaakhir ee Ramadaan baa ugu khayr badan. Habeenna ahaan iyo maalmo ahaan iyo bil ahaan, Ramadaan lagama hadlaayo. Bilaha kale Ramadaan marka laga soo tago, bisha ugu khayr badan in la soomo waa shahrullahi almuxaram. Haddiiba marka taasuucaa iyo Caashuuraa maandhaafkaaba yimid, waxaa kugu filan isaan waxba kugu dhaafi. Ninkii yidhi Caashuura waa maalinka sagaalaad, waan kuu soomaad leedahay. Ninkii yidhi Caashuura waa maalinka 10aadna, waan soomay. Haddii lagu yidhahdo waxaad ku khilaafi kartaa yuhuud inaad maalin ka dambaysin, waxaad leedahay waan ku daray. Marka ma soom, maxaad saa ugu socotaadi weeyo, yaan waxba ku dhaafin baan leeyahay. Marka saana wadaadaan rajaxaayo, xaafidka ka mid a. Xaafidku wuxuu leeyahay sida ugu khayr badan waa sida, ila muran badan baa masalada galay. Anigase waxaa iila xoog badan in lagu gaabsado sagaalaad iyo 10aad, sagaalaad iyo tobnaad, leanno in tobnaad laga guuray wax daliil ah oo cad lama hayo. Nabiguna wakiili waa ku darahayaa, yuhuudna waan ka hormarray oo sagaal baynu soonnay. Tobnaadka horaanba Caashura ahaan jiray ee ammaanaana, oo maalinku Ilaahay Nebiyullaahi Muuse badbaadiyey, u gargaaray nabiga, gaalana jabiyey, Fircoona la halaagay, maalinkaana asna waa in la soomo oon laga tegin. Waxaa kaloo axaadiista qaarkood sheegeen oo wadaadana ay taxsiininayaan yowmu Caashuraa sidoo kale waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay qowmu Nuux, ee Nabi Nuuxna Ilaahay badbaadiyey waman macahu fi safiina. Waana maalinkii ile mudday maqnayd doontii istawad cala aljuudiy, maalinkay ku soo degtay buurta dusheedana waa isla maalinka qudhigiisa. Maalinku marka maalin tilmaaman weeye, waa maalin ambiyada loo gargaaro, gaalana la jabiyo weeye. Marka axaadiistana way ku timid labadaa marka aayaa ku jirto, saasuu nabigu u yidhi ina Caashura waa yowmun min ayaam illaah, waa maalmo Ilaahay subxaana wa taala agtiisa ku weynoo ambiye loo hiiliyey, gaalana la jabiyey. Yaa sheekhay, sunnada waxaa u dhow in labaduba la israaciyo, in labaduba la israaciyo, Taasuca iyo Caashuura. Yaa sheekhay, maya, kuma caddo, kuma caddo. Waa gaari doonaa, waa gaari doonaa. Xadiidka Ibn Cabbaas waxaa ku yimi cinda Axmed: suumuu yowma Caashuura wa khaalifuu fiihi alyahuuda, suumuu qablahu yowma aw bacdahu yowma. Ibnu Khuzayma soo saara iyo khayrkii, wa ucilla, waa la cileeyey oo rafciga iyo waqfiisa la isku khilaafay, laakiin wuxuu ka sugan yahay marka Ibn Cabaas mawquufan. Isaga Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: suumuu yowma Caashuura, yowma Caashuraa sooma, wa khaalifuu fiihi alyahuud, yuhuuddana khilaafa. Saan ku khilaafnaa? Suumuu qablahu yowman aw bacdahu yowman. Asaga hortii maalin sooma ama maalin ka dambaysiiya.
Sida ayada ah marka waxaan Ibni Cabbaas bay ka sugan tahay min qowlihi. Xadiidka nabiga uu ka warshay ee marfuuca hadduu yahay Caashuura maalinka sagaalaad, ma dhaheen yuhuud khilaafa oo maalin ka hormariya ama maalin ka dambaysiiya. Maxaa yeelay maalinka sideedaad in la soomo asagoo la leeyahay Taasuuca weeye ama Caashuuro weeye la leeyahay, wax qaba ma jiro, waa khilaafu ijmac ahli qibla. Idan Caashuura waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zakaa u taqaanaan. Maalinka laga hormarinna waa sagaalaad ama waa 11aad ee laga dibmarinayo. Maalinka laga hormarin waa sagaalaad, ka laga dibmarina waa 11aad. Axaadiista marka ee wadaaddaha xoojiyo waxay leeyihiin waqfiga aad rajaxdeen sax ma ahe, waa marfuuc Xasan ah, wadaadahaasaa odhanaya.